وسط الموت تصرخ بعالي الصوت، ضعنا بهذا الكون. شوفوا ردم البيوت، فيقوا بكفي سكوت، القصف هون وهون. حلم السلام مش بالكلام، شوفوا لدمع الصغار لما الطفل تحت الركام عم يبكي ليل نهار.
حقي أعيش حلمي، أغفى بحضن أمي، ما بدي موت، ما بدي موت.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafka qiimaha leh ee inagala soo qayb gashay xafladdan, ee uu ugu horeeyo Doctor Ciid oo ah mushrifka guud ee Alraxma, guddoomiyaha waxbarashada Professor Jeke. Waxaa kaloo ka mid ah marti sharafka kale ee halkan nagala soo qayb gashay mas'uuliyiinta. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dhammaan ardayda dugsiga sare Alnuur iyo macallimiinta qiimaha badan ee Alnuur. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sharaf weyn ayay ii tahay inaan halkan isugu wada nimaadno dhammaanteen xaflad aan ku maamuusayno ardaygii iskuulkeenna ka mid ahaa, Khaalid Cabdiraxmaan Axmed, ahaana ardaygii gobolka Awdal ugu sarreeyey sanad dugsiyeedkii 2018, 2019. Waxaan sharaf iyo ammaan inoo ah inaan maanta ardaygaasi halkan aan ku maamuusno, inaan nidhaahno waad mahadsan tahay, inaan ardayda kalena ku dhiirigelinoo nidhaahno waa inaad ku dayataan, waa inaad halkuu Khaalid maray iyo bahdiisii aad iniguna martaan. Runtii dugsigan Alnuur haddaan taariikh yar inaga siiyo, wuxuu la aasaasay secondary-ga 2007-dii baa la aasaasay. Sanadkanna waa 2019. Dugsigu wuxuu furan yahay markaa 12 sano ayuu dugsigu furan yahay. Waxaa halkan ka baxay 11 dafcadood oo tan ayaa ku 11-a inta arday ee ka baxday secondary-ga. Dhammaan marxaladihii secondary-ga uu soo maray, nasiib wanaag waxay ahayd marxalado aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd. Xagga markaasi tayada marka laga hadlayo, mar walba wuxuu ku jiray kaalinta hore gobolka Awdal iyo Somalilandba. Waxaad ka dareemaysaa dugsiga oo furan muddo yaro kooban inuu maantana yahay ama ay idin soo fadhiyaan arday intaa leeg iyo macallimiin tiradoodu intaa ay leeg tahay. Tirada ardayda ee maanta dugsiga dhigatay waxa weeyaan 1221 arday ayaa sanadkan aan diiwaangelinay. Macallimiinta dugsiga wax ka dhigtaay inta secondary-ga waa 37 macallin weeyi. Taasi waxay noo tilmaamaysaa sida hor u socdo dugsigu, speed-ka uu ku socdo ama xawaaraha uu ku socdo ee sanadba sanadka ka dambaysa arday aad u fara badan ay u imanayaan.
Lagu maamuusay ama lagu karaameynay ardaygii ugu sarreeyay gobolka Awdal sanad dugsiyeedkii soo tegay imtixaankiisii shahaadiga ahaa, Khaalid Cabdiraxmaan Axmed. Mar labaad waxaan leenahay, dabcan waxbarashadu waa shayga qura oo qofku tafawuq ama horumar ku samayn karo. Maanta inteennaa oo dhani waxaan markhaati ka nahay ama aan halkaa isugu nimidnay maamuusta iyo xafladda karaamaynta ardaygan. Qof walbaana uu jecel yahay in la karaameeyo oo la maamuuso, laakiin dadaal iyo waxaa loo baahan yahay hedel joogto ah, laanna waxa weeyaan innama alcilmu bitacallum. Qofna caloosha hooyadii kama soo bixin isagoo wax garanaya.
Ilaahayna waa kale subxaana wa tacaala, Ilaahay waa ka caloosha hooyooyinku idinka soo saaray idinkoona waxba garanayn, deetana samac iyo basar iyo qalbi idin yeelay, saada labena ugu mahadnaqdaan. Cilmiguna waxbarashada iyo cilmiguna waxay u baahan tahay dadaal iyo hadal dheeraada. Sidaa daraaddeed yaa waxaa kaloo cilmigu u baahan yahay, waad maqan wasaaradda, wasaaratu tarbiya watacliim baa la yidhaha. Altarbiyatu qabla tacliim, tarbiyada iyo tacliinta tarbiyada horraysa. Leanna maxaa yeelay tacliintu haddii ay akhlaaq weydo, inta ay islaaxinaysa waxa ka badan intay fasahaadinayso. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay tacliinta iyo aqoonta iyo waxbarashada mar walba in akhlaaq wanaagsan lagu lifaaqo. Leanna maxaa yeelay akhlaaqda ama dhaqanka wanaagsani wuxuu aasaas iyo foundation iyo sees adag u yahay bictada iyo risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Ma dego xeebaha Miyaami, Dahraan kama qodo saliidda, docdaa Filibiin ma aadin, dadkana lama korin Isbaanish, cid kale uma dudo waxeega. Waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga. Intaan dhoofoon ka duulo daaliya Hereriya Hargeysa, xiisuhu London ima dulgeeyo. Haddaanan duleedka Awdal aaggaa dila yowmam joogin, dabeed beri iyo gunteeda ku soo arag baarqabdoosha, gaaroodii u doonan caano, miyaanu aqaan dalxiisba.
طلابها الذين هم في مراتب عالية وقد سجلوا الماستر والدكتوراه. وقد سمعنا أيضا إلى هذه النماذج الطلابية قراءة القرآن الكريم والشعر الصومالي واللغة العربية والأناشيد. فنحن نقول، ولا أريد أن أطيل، أن مدارس النور تمثل الحقيقة ثقل كبير جدا في لجنة إفريقيا للإغاثة. الحمد لله أقوم بالإشراف على أكثر من 10 مجمعات، وحينما سئلت حقيقة شهادة لله عز وجل عن أفضل هذه المدارس بلا منازع، فقلت مدارس النور، لأن لها من اسمها حظا، فهي إن شاء الله ستكون بإذن الله منارة يهتدى بها لمن أراد أن يرسل ولده.
Ta kale ardayda iyo macallimiinta iyo marti sharaftaba inaan u sheega ay tahay waxa weeyaan, Khaalid ma aha ardaygii ugu horreeya halkan ka baxa ee maarkis fiican hela ama meel fiican soo gaadha. Arday fara badan baa halkan ka baxday. 2014kii ardaydii imtixaanka shahaadiyo dugsiyada sare fadhiista dugsiga Alnuur waxaa ku jirtay gabadh la odhanayay Caasha Salaxudiin Axmed. Caasha waxay ahayd ardayaddii shanaad ee gabdhaha marka loo eego Somaliland oo dhan baa ardayaddii shanaad ee ugu sarraysay. Sanadkii 2016kii iyo 17kii Xasan Axmed Xasan oo ahaa ardaydii dugsiga sare Alnuur soo saaro wuxuu ahaa ardaygii kaalinta afraad ka galay 10ka arday ee ugu sarreeya dugsiyada Somaliland oo dhan. 2015kii, 16kii iyo 17kii ardaydii ka soo baxay dugsigan sare ee Alnuur markay tegeen jaamacadda Camuudeed, Jaamacadda Camuud freshmanka waxaa lagu bilaabaa 15 fasal ama 16 fasal. 2015kii waxaa ugu sarreeyey Maxamed Cali oo hadda ka mid ah ardayda barata dhakhaatiirta kuliyadda dhakhtarada iyo qalliinka, daawada iyo qalliinka. 2016kii waxaa isna ugu sarreeyey ardayda jaamacadda Camuudeed 15ka fasalba Cabdiwahaab Maxamed Cawaale oo ka mid ahaa ardaydii halkan ka baxay dugsiga sare ee Alnuur. 2017kii ardayda freshmanka jaamacadda Camuudeed oo dhan ardaygii ugu sarreeyey wuxuu ahaa Khaalid Maxamed Faarax. Markaa waxaan odhan karnaa ardayda dugsiga sare ee Alnuur soo saaray meel walba waa dad namuudaja oo ka muuqda. Saddexdaa ardayaan sheegayba ee saddexda sanne ugu dambeeyey ugu sarreeyey imtixaanada Jaamacadda Camuud freshmanka oo dhan hadda waxay ka mid yihiin ardayda dhigta kuliyadda daawada iyo qalliinka ee jaamacadda Camuudeed, waana dhakhtarrada inoo soo bixi doona in anfici doona hadduu Ilaahay idhaahdo. 2018kii tusaale kale haddaan soo qaato, ardaydii ka qalinjabiyey jaamacadda Camuudeed saddex kuliyadood oo jaamacadda ka mid ah Ardaydii u sarreeyey waxayaan ardaydii Alnuur ka soo baxay kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Camuudeed, kuliyada muhandasada ama engineeringka iyo kuliyadda dentistryga ama ilkaha. Ardaydii ugu sarraysay waxay ka soo baxeen dugsiga sare ee Alnuur. Laba ka midii inamay ahaayeen. Gabadhii engineerinka oo dhan ugu sarraysana gabadh bay halkan ka baxday oo Somalilandna qofka shanaad markaa soo galay. Sidoo kale ardaydaasi iminka caafimaadka inoo galay, caafimaadkii markay galeenna kuwii ugu sarreeyey iyagunbaa noqday. Haddaan magaalada Boorama aan ka baxno, ardaydii dugsiga sare ee Alnuuru soo saaray magaalooyinka kale markay tegeen, qaar ka midii waxay wax ka dhigtaan Jaamacadda Hargeysa, qaar waxay wax ka dhigtaan Jaamacadda Muqdisho, waxay diyaariyaan dhakhtarnimo, waana kuwa ugu fiican. Ardayda qaarkoodoo halkan laga soo saaray waxay dhigtaan dugsiga SOS. Waxaan naqaanaa dugsiga sare Sheekh ee boardingka in ardayda tafkuun ay gasho. Ardaydii halkan aan ka soo saarnay qaar ka mida dhigta oo markskooda iyo siday waxay u garanayaan, maxaa la dhahdaa, aad iyo aad loogu bogay, dadkay u tegeenna ay u taaniyadeeyeen.
Hi, how are you doing?
I am doing great, thank you. How are you?
Well, I'm alright.
You look so smart today. What's up?
Today I'm very excited because I came here to take a part of this great occasion and also to have a dialogue with you about the history of this school.
Okay, that's nice. Let me ask you the first question. Do you know more about this school?
Yes, of course. I know more about this school because it's my prominent beloved school and it's known as Al Noor Model Secondary School.
Anigu marka koowaad Khaalid anoo aad ugu faraxsan laba dardaaran baan siinayaa. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa u helay inuu Ilaahay kaga cabsado. Imaamu Alghazaali raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: "Tacallamna alcilma ligayri illaahi faaba alcilmu ila lilah." Ku raadinay markii horeen baranaynay, laakiin cilmigu siduu noo waday Ilaahay buu noo geeyey. Marka cilmigaad baratay inuu Ilaahay kuu geeyo ood Ilaahay ku garatood ku caabuddo waa ta koowaad. Ta labaad, maanta miftaaxii cilmiga ayay Anuur kuu dhiibtay, bahdeeduna kaaga marakacday. Miftaaxa haddaad ku shaqaysood gurigii lagu furi lahaa ku furtana, horaad u sii soconi. Waa jaranjaradii koowaad, waa tacliimtii asaasigii. Jaamacaddii baa hadhay, waxa hadhay post graduatekii baa hadhay oo tacliintii ka sii sarraysaya. Marka miftaaxaana inaanad la fadhiisan ee aad markaa ku shaqayso ood wax ku dhigato ayaan mar labaadkana kuu dardaarmaynaa.
Dugsigan laba jeer baan hambalyaynayaa. Marka koowaad waxaan ku hambalyaynayaa dugsigan oo ah dugsigii ugu horreeyey ee markii iminka aanu samaynay xeer nidaamka dugsiyada gaarka ah, dugsigii ugu horreeyey markaa qaata ruqsadda markaa cusboonaysiinta shahaadada ee sanad dugsiyeedka 2019-2020, isagoona ka eegayn magac laakiin qiimeynayay ardaydiisa wax ka dhigatahay inay nidaamka waxbarashada ee qaranku leeyahay inay ka mid noqdaan. Waan ku hambalyaynayaa. Marka labaad waxaan ku hambalyaynayaa inuu magacii gobolka markii imtixaankii shahaadigaa kaalin weyn markaa ka soo hooyena waan ku hambalyaynayaa. Waa hambalyada labaad, sababtoo ah magac buu inoo yahay. Waxau noqday gobolku inay laba arday oo keli haati keenaan imtixaanka shahaadiga gradeeka ugu sarreeya ee kii ugu horreeyey inuu lahaado markaa dugsiga Alnuur. Waxayna ku tusaysaa dadaalka iyo juhdiga markaa ay geliyeen, taana waan ku hambalyaynayaa. Insha Allah dugsigan Alnuur waxaan ka marakacayaa dhammaan macallimiinta joogtaay waa macallimiin master ah, waa macallimiin markaa tusaale ku filan oo inaad ku dayataan ay tahay. Waxaa laynaga baahan yahay ka arday ahaan inay aqoonta macallimiintiinu ay leeyihiin inaad iniguna markaasi tu lamida yeelataan, aanaad ka xawilataan markaa macallimiintiinna, sababtoo ah marka la qiimeynayo tayada waxbarashada waxa ugu horreeya macallin aqoon leh, tababaran, xirfaddii macallimana leh. Macallimiinta halkan joogtaay waxay u badan yihiin waa macallimiin master ah, qaarkoodna ay yihiin inay double master ahaadaan. Markaa waxaa layniga baahan yahay ka arday ahaan inaad macallinkiinuu noqdo tusaale berri ka maalin ah ood hiigsataan oo halkii aad gaadhi lahayd inuu noqdo.